Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa fiidiyogan meeshaan wada inaad igu share garaysaan oo daaqada uga gelisaan. Waan jeclaa hooyo inankaygiyo inaan meeshan meel ka qurux badan wax kugu soo duubo, laakiin meeshan kaala soo hadlala waad iga blockta iyo in telefoonka xog lagaga haystan karin waayo. In xog lagaga haysto iyo inaad ugu talagashay anigu ma garanayo, laakiin meesha markaad codkayga maqasho waa adiga i bloogay. Meeshaan kaasoo waco markaad codkayga maqasho waa adiga i bloogay. Hooyo, ma telefoonkaa lagula isticmaali jiray? Ma adigaa? Ma ogi. Haddii hooyo reerkiina kuleeyihin way ku tuurtay, bannaan bay ku dhigtay, meel baa lagaa soo qaaday, kumay rabin, way ku nacday, been bay ku sheegeen hooyo. Xoog bay iga kaa qaateen, xoog ay iga kaa qaateen. Labada reer, aniga reerkayaga iyo reerkiinu, waxay u heshiin inayna kala fogeeyaan, ay ku saaxiibeen. Waaba reer dhan oo inan iyo inan yar, inan yar iyo hooyadii go-aan kusoo gaadhisay u kala ilaalin lahaayeen. Anigoo kuu shaqaysta oo adiga darta jaariyad u ah oo daasadaada caanaa maxay hayday habeen iyo maalin u taagan oo shaqada aan 6da subaxnimo galo 10ka habeennimo kasoo baxa ayaa hooyo xoog lagaga kaa qaata, xoog baa lagaga kaa qaata. Markaad xanuunsanayd, markaad daciifka ahayd, markaad gaajaysnayd, hagee joogeen? Hagee joogeen? Waxay ku yidhaahdeen hooyadaabaa ku tuurtee. Miyay kuu sheegeen labadii habeenimo markay banaanka inoo soo saareen, aniga oo kabala oo kaba maro lagu xidhay xidhan oo dirica shiidka maro kalon iskaga bedela aan qabin, oo adigu aada feedha qaawantah oo wax allo wax aan saa kugu qabta aanan haynin, inay banaanka inoo soo saareen labadii habeennimo miyay kuu sheegeen hooyo? Miyay kuuma sheegin, laakiin banaanka inoo soo saareen reerkan. Adoo buka oo xanuunsan oo daciifa oo nafaqadara ku hayso oo gaaja ku hayso oo balanbalay oo caana la-aani ku hayso ayay banaanka inoo soo tuureen. Iyo anoo kaa daran, inagoo isku dulgaajoonay oo anoo hoognay banaanka inoo soo saareen. Haye, anaa habeenba meel kula soo seexan jiray, anaa habeenba guri kula soo jiifsan jiray, anaa dhabarka kugu watay adoo meyd ahaana oo u eg dadka gidaarada lagu soo sawiro. Dad iyo dunyaba way buuxiyeen maalintaa. Qof xaggaaga soo eegi jirayna ma jirin, cidna kuma rabin. Maalinkii adii caafimaaday, maalinkii aan kuu shaqaystay, maalintaad ii socotay ee lugahaaga ku socotay ee caanahaaga aan kuugu filaaday ayay dhaheen maanta ina anfacaya. Se xoog laygaga kaa qaaday.
Iyo mid kale, labadaas oo
Maalintii layga kaa qaatay waa lay jir dilay, silsiladaa laygu xidhay, qolbaa dusha laygaga xidhay, nimana garaaca markay naagi garaaceen ay gacantii daashaa nimana garaaca loogu yeedha, la igu yeedha.
Diyaarad may soo Qabaal qabaal intay soo
Miyay kuu sheegeen? Waxba dadkan hooyid been kuu sheegin.
Buu waxaa la 11 Wadaro baraf la soo maaray.
Waxba dadkan ii been kuu sheegin. Ay ku dhihin hooyadaa way ku tuurtay, kuma tuurin.
Saaray.
Xoog baa laygaga kaa qaaday. Markii dambena marka aan afkayga kasoo kaa dhaco ee aan kusoo hadal qaaday waa laysoo hanjabi jiray. Xabad baan madaxa kaaga dhufanayna. Heer wax la garay laygu dhaho haddaad afka ka dhigi weydo oo mar dambe hadalkiisa aanu kugu maqlo, midhcas baa wejiga lagaaga dhufanaya. Ya midhcas baa wejiga lagaaga dhufanaya. Waan baqday hooyo, haddaan kuu iman waayey meesha aad joogto aan kuugu iman waan baqay adeerada iyo eedooyinkaaba ay dilaya, iyaga ay dilaya, mana iman karaynin. Maanta nin weyn baa tahay, waa inaad adigu isoo raadiso, inaad ibalogto maaha hooyo. Markaan aniga telefoonkaaga laysoo siiyo aan kusoo wacay oo telefoonkaaga sidaan ku heli lahaa aan lacag ku bixiyey, ma inaad ibalogtaa, balog saarto? Waxaan kuu sheegay inaad dhegeysato hooyo, soo maaha? Bal horta waxaan la sheegaya inay run tahay iyo inay been tahay inaad hooyo kale ogaato, soo ma ahayn? Maxaad ii balogta? Haddaan kuu iman waayey, haddii aan maxay heli maalinkan ku toddoba.
Waayahay daawadayaal, gabadhan waxa ay ka hadlaysaan aad daawanayseen wiilkeedii yaraa oo laga qaatay, logana qaatay, loo itaal sheegtay. Aabbayaasha, aabbayaal badan markay Naagaha ay nacaan mararka qaarkood, ama islaamka kaba soo qaad inay wax isku qabsadaan, ama reerkoodoo kale, gabadh reerkoodoo kale wax isku qabsan tusaale ahaan. Marka waxaa dhacda in aabbuhu uu go'aan stupid inta hoosta ka qaato uu yidhi ilmaha waan korsanaya, waanan ka baabi'inaya. Marka qaar waxaa dhacda inuu dhaho ilmuhu markuu yar yahay uu yidhahdo, markuu soo gaaro 5 sano, 6 sano, 4 sano, 7 sano, 8 sano, uu ku yidhahdo hooyada waa i dhimatay. Oo cunug markaas uu cindiga iyo maskaxda iyo qalbiga uu gashado hooyis inay dhimatay. Marka markii ugu horreysay ilmaha laga qaadanaya waxaa laga saxiixayaa in aysan ilmaha soo sheegin. Markay tirtiraado meherkayga uma baahna, waay meherka ma baahanta, ilan waa la isku dhacay, conflict baa dhacay sooma. Marka maadaama colaada ay dhacday, isfaham waa uu dhacay, ayaa wuxuu dhahayaa ilmaha geysi meherkaagana haddaad meherkaa aad cafiso ilmahayga waa kuu daynaya, haddaad cafin weydo ilmahaygaan kaa qaadanaya, meherkaagan ku siinaya. Adoo sheeko canaad ayaa dhacaysa oo qalbi jaba oo murugo u keenta ilmaha iyo hooyadaba. Mar kastaba sida la og yahay hooyadu ilmaha ayadaa u wanaagsan, maxaa yeelay diinta ayaa waxay qoraysaa wiilku in uu aabbaha raaco markuu laba goormay, laakiin waa inuu weynaado oo 5 iyo 6 meelaha u gaaro. Laakiin cunug gabdhuhuna inta badan hooyooyinkooda ayay raacaan. Oo maxaa koos garaya? Gabadh iyo wiilku isku dhaqan iyo isku dabeecad maaha. Gabadhu waxay u baahan tahay tababar gaara iyo ishagaajin gaara iyo abaabulid gaara iyo inuu deegaan ay noqon doonto oo iyada lagu soo heri doono ay la abaabulo. Laakiin wiilku waxaa la barayaa qaabka baabuurka loo wado, qaabka loo ganacsado, qaabka geela loo dhaqdo, qaab nolol iskii ah raganimo ku jirto ayaa la baraya. Marka aabbaha saas loo siiyo waa shareecada islaamka. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa xadiid sabab u ahaa Islaam iyo nin iyo haweeney baa isku qabsaday oo isfuray, cunug baa isku qabsaday. Marka wiilkii baa lala hadlay, waxaa la yidhi war hooyada iyo aabbaha keebaad raacaysaa? Marka arrintaas marka shareecada islaamkuna way qabtaa in wiilkana aabbaha la raacayo, gabadhana wiilka la raacayo. Laakiin waxaa jirta tu kale oo canaada oo islaanta baad furaysaa, ninku wuu furayaa, cunuga wuu ka qaadanayaa, wuxuu markaa u sheegaya cunuga inuu dhintay. Marka barnaamijka waxaa igu wehelinaya oo ila falanqaynaya Mumtaaz Dollo, gabadh la yiraahdo oo xuquuqda bini aadam gaar ahaan hooyooyinka ama arrinta arrimaha qoyska aqoon dheeraad u leh, maadaama lafteedu ay tahay gabar ayaan rabnaa in aan wax ka wareysano. Haddii Mumtaaz Dollo soo dhawow, waxaan barnaamijkeena aan ku falanqayn doonaa hooyada ilmaheeda laga qaato oo telefoon intay u gaday, see u gadayba meel kasta oo ay ka wacdo block buu saaraya, ama asaga ha saaro ama ciddii la joogtay dhashay aabbaha iyo ayeydii iyo eedadii habareerta u ah isheege ayeydu ahayd iyo eedadu ahayd inay ka bilowaan. Mumtaaz Dollo soo dhawow, barnaamijka maxaad ka dhihi lahayd adigu aragtid ahaanta adiga haddii kugu dhici lahayd haddii ilmaha ama ilmihii xoog lagaaga furo ama lagaaga qaato maxaad samayn lahayd? Anigu laftay ugu dhacay, way u dhacday arrintaas, dib aan uga dhigan doonaa.
Cabdulaahi, waan dhawahay walaalo, waan ku leeyahay adiga iyo bahda Midnimo TV-ba, waanana salaamayaa marka koowaad.
Waan kaa qaadanay.
Cabdulaahi, horta arrintan waa arrin mucjisadeeda, xanuunkeeda, qalbi jabkeeda iyo qaracankeedaba wadata.
Maan gartay.
Hooyo maxaan ku dhahaye to cunugii ay intaa kusoo rafaadaysay, ay 100 dhibaato usoo martay, intuusan banaanka imaaninba ay intaasoo dhibaato usoo martay, kiyoon banaanka imaaninba adduunkii markuu imaadayna lagu dulmiyey oo laga qaatay oo lagu rafaadiyey. Walaahi waa arrin dhibaatadeeda wadata.
Mucjisada leh.
Haa, mucjisadeeda wadata.
Waa gartay.
Horta gabadha waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga u qaboojiyo.
Aamiin.
Wiilkeeda yarkaana Ilaahay ha garansiiye inay hooyadiis tahay. Horta ilmuhu marka uu yar yahay 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano meeraha marka uu jiro, horta wuu iska yaryahay. Hal kalena way jirtaa, ilmihii haddiina isku deegaana ayna joogin, maxaan ku dhahay, oo deegaankii lagaa qaatay aad ka tagtid, dee dadkii aad kala tagteen ay xumaan ku hayaan, kama sugaysid inay u sheegaan oo dhahaan hooyadaabaa dee saan ahayd.
Hooyadiis.
Hadday soo hadal qaadaan, waxa ay kaa soo hadal qaadi waa in xun iyo in lagu daray.
Way ku tuurtay.
Haa.
Haddaba gabadh waxay ku adducay hooyadii, waxay ku dhaheen bay ilmaha way ku tuurtay bay dhahaan.
Yay ku dheheen.
Soomaalidaasaa aba.
Waan gartay.
Waxaad arkaysaa Cabdullaahi.
Adi ka waran haddii saa lagu sameeyo ilmaha? Adi dabcan waxaan filaya hadda ilmaha lahayn, laakiin haddii sidaa kugu dhici lahayd oo ilmahaaga lagaa qaadan lahaa, maxaad samayn lahayd alla taladii?
Wallaahi Cabdulaahi, horta arrintaa Ilaahay baan ka magan gelayaa marka koowaad inaysan igu dhicin. Talabaad, horta ilmo iyo meher hadday isku xidhmaan, horta dee walaahi horta silic laguma noolaan karo, Cabdulaahi.
Waan gartay.
Unbaan rabaa.
Waa saas.
Meesha laga noolaado waa niyadda.
Waa saas.
Niyadda hadday stress kugu dhaco oo niyadda ka dilantid, ilmahana wax u qaban maysid, ku dhalayna wax u qaban maysid, adna naftaada wax u qabsan maysid oo jinsigaad ka dilmaysaa. Aniga haddii ilmahayga iyo meherkayga laysku kay xidhi lahaa, wala horta silac kuma noolaan karo oo taas ma ogolaadin. Laakiin halka keliya ku asxaan samayn lahaabaa waxay tahay inaana deegaanka ilmahaygu joogo, magaalada joogay, aana dhanna oga bixin.
Waan agtaynaan lahaa.
Suu i arko.
Sax. Ama anigana ama arko.
Hooyadaa way dhimatay iyo ayadaa ku tuurtay iyo ayadaa ku tuurtay kastoo la dhaho, markaan maanta islaamaha ay deriska yihiin baan ani soo baran lahaa, waxbaan ugu soo dhiibi lahaa. Ilmihii markaad kulba wax u keentid, dee way ku tuurtay kama dhaadhacayso.
Laakiin laguma ogolo, waa sad u keeni mada u keeni kara.
Uma keenayo, laakiin qof u keenay lama waayayo, Cabdulaahi.
Waan gartay.
Oo maxaan ku dhahay, dadku waa wada deris. Gabadha deriska laa inaan la saaxiibaan heli karaa oon usoo dhiibo waxaan u heli karo. Marka way ku
Haddii aan Samsam ku wareejiyo, Samsamey, arrintan kolka haddii ku qabsan lahayd, maxaa samayn lahayd adigu fikir ahaantaada? Wiilka ilmaha haddii laga qaato oo la dhaho Ilaahay ku runayay hooyada way dhimatay, wax loogu sheekeeyo, maxaad dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi, waan dhowahay. Anigu haddii ay qabsato arrinkaas, ku qabsatay iyo qadar Allah waa lagu samraa baa la yidhi. Maadaama ilmihii anigu aan dhalay 9-ka bilood uurka ku waday, ee 2da sano nuujinayeen, ee ku rafaaday, aabihii uu intuu qaatay ama yiri hooyadaa way dhimatay, amaba uu yiri muxuu ahaaye way nooshahay, laakiin araggeedii iyo muuqeedii iyo maqalkeediiba uu u diiday. Ilmaha yarka sidiisa wixii laga dhaadhiciyo unbuu qaadanaya, waa ilmo yar. Kolba ruuxii gacanta ku haya unbuuna u hoggaansamaya.
Waa saas.
Taleefankan gabadhu ay u gaday ay u geysay, si loogu geeyeyba, ama asaguba ha u gado ama iyaduba ha u geysay, ha siisay oo hay gada, ee ma uu saaraya asagu ilmo hooyo wuu og yahay, laakiin gumaysi ka weyn baa ilmihii saaran.
Waa gartay, awood cadaadis ka weyn.
Cadaadis ka weyn baa ilmihii saaran. Markaa wixii loo sheego unbuu ilmuhu qaadanaya.
Waa saas.
Maanta hooyadii halkaa hadday kasoo gasho, kan hooyadii cadaadiska ka saaraysa ma arkay, hooyadii unbuu aadi.
Waa saas.
Laakiin awood uma uu haysto.
Laakiin la soco, mar kasta cunuga hadduu weynaado oo 15 ama 20 uu gaaro, cunuga hooyadii uu la soco.
Wallaahi Cabdullaahi, 15 weyba weyn tahay.
Waa gartay.
Ilmuhu 9 sano hadduu gaaro iyo hadduu 8 gaaro, away hooyada unbuu dhihi.
Uu bilaabay. Waa gartay.
Soomaaliduna waxay dhahdaa dabay doono hooyada.
Waa gartay.
Marka hooyadii meeshuu joogo ilmahan wuu ogyahay cadaadis walba oo saaran. Aniguna dhexda un baan xidhan lahaa, kulley tol baa jira, isagana tol buuli, anna tol baan leeyahay.
Hadda awood markaa soo awood inaad u lahayn cunuga inaad biisho, tusaale ahaan, maxaa samayn lahayd? Awood uma lehid inaad biisho, maxaa yeelay sababta cunuga wuxuu takalufo ha noqoto cunto, hooygii, waxbarashadii, wax kasta ayuu weli u baahan yahay. Adigana awood uma lehid. Dunida maanta waa aragtay rafaadkii, mashaakisha gabdhaha la furay ee magaalooyinka waaweyn jooga ood garanaysaa say u rafaadsan, u dhiban yihiin. Nairobi kale waa aragtay waxa mushkiladda aadka u taagan. Nairobi kaliya yaan dhihi, meel kastaba gabdhaha ilmaha lagu furay ee la dayriyey ee meelaha iska daadsan ee rafaadsan, ee mararka qaar gabdhaha qaarkood ee jirkooda ay u gataan si ay ilmahooda ay nolosha uga dhisaan.
Wallaahi Cabdullaahi, horta waa arrin oo ragga khaas u ah.
Rag se maxaa kula dardaarmaya?
Ragga kolley waxaan kula dardaarmahayaa, in xunna way jiraan ragga, in fiicanna way jiraan.
Waa gartay.
Waxaan kula dardaarmi lahaa hooyada in ilmaheeda la siiyo, aanan laga qarinin.
loo daayo,
Maanta dunida aan joogno waa duni cusub.
Waa gartay.
Waxyaabaha ka dhacahayana waa la ogyahay. Hooyo sideedaba ilmaheeda waa tiirkeedii.
Waa saas.
Ama 5 ha ahaadaan ama 10 ha ahaadaan ama hal ahaado, hooyo ilmaheeda way haysan kartaa.
Waa saas.
Ama bara ha ahaato, maqaaxi bay u shidanaysaa hooyo ilmaheeda. Sinaba inay haysan weydo maba ahaba, dee qofkaas inuuba xanuunsan yahay mooyaane.
Ragga waxaan dhihi lahaa cadaadiska ha laga qaado gabdhaha.
Okay, barnaamijkiina intaa ayaan.